Dajaal wuxuu leeyahay afar hub, Suuratulkahfina jawaab ayay arrintaas u haysaa. Mawduucaas ayaan maanta insha Allahu tacaala ka hadli doonaa, sirta afarta sheeko ee Suuratulkahf. Soo dhowaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bal ka waran haddii aan ku dhaho fitnooyinku qofka hal jiha ama mataqaana hal meel uguma yimaadeen, laakiin meelo kala duwan oo aad u fara badan ayay ka yimaadaan. Afarta fitno marka ee ugu weyn ee qofka bini'aadanka ku imaan karta ama muxuu ahaay dhibaatooyinka ku imaan kara, afar ayaa ugu weyn. Afartaasna Suuratulkahfi ayaa ka hadashay. Afartaas fitnana waxaa isticmaali doona Almasiix Addajaal oo imaan doona ama ka mid ah calaamooyinka qiyaamaha ee waaweyn. Haddaba Suuratulkahfi waxay noo diyaarinaysaa, Allah subxaanahu wa tacaalana uu nagu caawiyey, horena uu noogu sii sheegay in aan kasii diyaar garowno. Afarta marka oo kooban fitno oo isticmaali doono Masiixu Dajaal waxaa waaye: kow, inuu isku dayo qofka inuu diintiisa ka fitneeyo. Taasna jawaabteeda waxaan ka heli doonaa oo si faahfaahsan ama kooban aan uga hadli doonaa qisatu Asxaabilkahf. Sidoo kaleeto hanti iyo inuu dadka ku fitneeyo ayuu isku dayi doonaa. Taasna sheekadaasna waxaa looga hadlay qisad in mataqaanaa labadii saaxiib iyo labadii janno oo ninka mataqaanaa beeraha iska lahay iyo sida u dhaqmay iyo wixii ku dhacay, cashirka laga baranayo. Tan ku xigtana waxaa waaye waa fitnada cilmiga. Markuu qofka cilmiga iskibriyo oo iska dhaadhiciyo cilmigan uu bartay ayaa sharaftan iyo mansabkan iyo waxaan gaarsiisay, iyo jawaabta ku jirtay Nabiga Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khidr. Wuxuu kaloo isticmaali doonaa awood ayuu isticmaali doonaa. Suuratulkahfina waxay ka sheekaysay ninkii ugu awoodda badnaay adduunkan soo mara oo adduunkao dhan soo xukumay oo Dulqarnayn la yidhaahdo, oo mashriqa iyo maqribka muxuu ah dhulka soo maray, adduunkao dhan gacantiisa soo mariyay oo ummado kala duwan soo maray. Isagoo cilmigaas iyo awooddaas Ilaahay uu siiyana yidhi qaala haada raxmatun min rabbi ayay ka sheekaynaysaa. Aadna wax ka baranaysaa in awood walba qof leh ousan agtaada waxba ka mataqaanaa ka noqonin. Haddaba Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiiska laga wuxuu ahaay: man xafida 10 aayaati min awali suurati alkahf cusima min addajaal. Qofkii xifdiya ama mataqaanaa barto oo ku camal falo oo akhriya 10-ka aayadood ee ugu horreeyay Suuratulkahf, waxaa laga mataqaanaa celiyaa ama laga ilaaliyaa fitnada Dajaal ayaa laga ilaaliyaa. Waana tan maanta insha Allahu tacaala aan ka hadli doono. Dajaal marka waxyaalaha wata waxaa ka mid a: kow, dadka wuxuu ula imaan doonaa muxuu ah false faith, wuxuu ula imaan doonaa false wealth, wuxuu la imaan doonaa false knowledge, sidoo kaleetana false power. Afartaas marka sida looga digtoonaanayo ayuu mataqaanaa ayaan ka hadli doonaa. Haddaba su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay: maxaa xiriira oo ka dhexeeya Dajaal iyo afarta sheeko ee Suuratulkahf? Waxaana daha ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala si kooban, annagoon idinku badi doonin, sirta culus oo culmo badan ay ka hadleen oo muujinaysa in Suuratulkahfi aysan ahayn suurad keliya qofka oo inuu iska akhriyo ay tahay, laakiin ay tahay in macno badan oo aad u weyn ay ka turjumayso aayadaha ku jira iyo qisooyinka ku jiro afarta ah, iyo sidoo kaleeto amthaasha, tusaalooyinka adduunka lagu matalayo ay ku jiraan iyo waxaasoo dhan, balse ay tahay loogu talagalayna khariidad looga badbaadinayo qofka muxuu muslimka ah fitnooyinka dunida kow iyo sidoo kaleeto fitnada Dajaal. Horta marka hore intaad adduunka ku nooshahay, Ilaahayna lama kulansiiyo Dajaal, fitnada adduunka inaad ka badbaaddo oo ah diintaada saad u badbaadsa lahayd, sidoo kaleeto maal haddii Ilaahay oo ku siiyo ama hanti oo ku siiyo sidaad u dhaqmi lahayd iyo inaad iskibirsiinin, sidoo kaleeto haddaad cilmi barato inaad tawaaduc iyo inaad dadka ugu adeegto oo mataqaana ku ziyaadiyo. Sidoo kaleeto ugu dambeyn awood haddaad hesho, power haddii gacanta lagu geliyo, in dabeecaddaadii aysan bedelmin. Waxaa la yidhahdaa awooddu qofka dabeecaddiisa ma bedeshee, waxay soo saartaa dabeecaddiisii saxda ah ayay soo saartaa. Haddaba hubka koowaad oo Dajaal uu yeelan doono waxaa waaye waa fitnada diinta. Jawaabteedana waxaa looga hadlay qisatu Asxaabilkahf ayaa looga hadlay. Dajaal waxyaalaha uu samayn doono waxaa ka mid a inuu dhinaca ka weeraro dadka diintooda, caqiidadooda inuu ka bedelo isku dayo. Wuxuu isku dayi doonaa.
Ama uu samayn doonaa inuu ka leexiyo towxiidka oo ugu yeero mataqaanaa rumey inuu yidhaahdo, ilaah sheegto, isagoo adeegsanaya mucjisooyin been ah, jannooyin soo bandhigaya, cabsi iyo ballanqaadyan isugu daraya. Laakiin eeg dhallinyaradii marka, muxuu ahaay, Asxaabulkahfi maxay sameeyeen markii loogu yeeray inay asnaamta caabudaan oo pressure lagu saaray in ay kasoo qayb galaan, muxuu ahay, xafladaha la qabto oo lagu caabudayo asnaamta? Maxaa ku dhacay? Way diideen, wayna ka tageen. Maxaa la yidhahdaa, godayna ka galeen. 309 sano ayayna godkaas ku jireen. Waxay lumiyeen hoygoodii ayay lumiyeen, maalkoodii ayay lumiyeen, bulshadooda ayay lumiyeen. Laakiin halka shayaysa lumiyeen maxaa waaye? Iimaankoodii. Waxayna nasiib u yeesheen in Qur'aanka suurad dhan lagu soo dejiyo, suuraddaasoo la akhrinayo ilaa Nebiga sala Allahu alay wasalam loogu soo dejiyo suuraddaas ilaa qiyaamaha la akhrin doono. Soofaa 1440 iyo dhowr sano la soo akhrinayo. Marka in arrintaasna saas looga digtoonaado ayay suuraddu mataqaanana baraysaa. Hubka labaad oo haysto Dajaal waxaa waaye waa fidnada hantida. Jawaabteedana waxaa lagu sheegay labadii nin, ninkii muxuu ahaye labada janno ama labada beerood lahay siduu u dhaqmay iyo masiirkiis meeshuu ku dambeeyey. Dajaal wuxuu dadka siin doonaa hanti iyo raaxo iyo jannooyin iyo mataqaanaa inuu mataqaanaa ku siiyo. Dad badan marka waxay dooran doonaan marka cadaabka uu meeshan gacantan dhinacan ku hayo ayay waxay ka doonan doonaan jannadii. Cadaabtii oo beenta ahayd iyo jannadii beenta ahayd ayay waxay dooran doonaan jannadii beenta, cadaabtii beenta inta ka tagaan. Dad badan waxay dooran doonaan sida waxay dooran doonaan halkii Alle macnaha ay ka dooran lahaayeen, waxay dooranayeen ballanqaadkiisa beenta ah. Laakiin Suuratulkahf waxayna tusaysaa nin beero waaweyn lahaa, wuxuu ku faanay maalkiisii, wuxuu iska dhigay nin khatara, maalkan uu shaqaystay weligiisna uusan ka dhammaanaynin, adduunka jannadan iyo muxuu ah barwaaqada isaga jiri doono. Wuxuu mooday inuusan weligiis khasaari doonan hantidan, laakiin dhammaantood hal maalin ayay dabar go'een. Labadii beerba hal maalin ayaa waxaa laga dhigay eber laga dhigay dhammaantoodna, mataqaana meeshaas ayuu ku waayey. Casharka marka meesha laga baranaya wuxuu yahay hantidu waa imtixaan, mana ahan calaamad muujinaysa inuu Alle kaa raalli yahay. Markaad hanti hesho adduunka markaad joogto, muhiim qasab maahan in raalli ahaanshaha Allah subxaanahu watacaala oo hantidan kuu siiyey. In laga u digtoonaada ayay u baahan tahay. Dajaalna sidaas ayaa looga asagana looga mataqaanaa hortegi karaa. Hubka saddexaad uu haysto waxaa waa fidnada cilmiga. Jawaabteeduna waxay ku jirtaa Nebi Muuse iyo Khidir sheekadii qisadii dhex martay. Mararka qaar marka fitnadu inta badan ma noqoto lacag, sidoo kaleeta ma noqoto awood, waxay noqon kartaa cilmi qofka kibir geliya. Nebi Muuse sal ly slam inkastoo waa nebi weyn uu ahay, haddana Allah subxaanahu watacaala wuxuu bara cashir, cashirkaas ayuuna ka bartay. Nebiga sal ly slam sheekadaas markuu Suuratulkaafi ee qisada Nebi Muuse iyo Khidir ku saabsaneed, wuxuu yidhi: haddii Nebi Muuse wax yar sabri lahay, wax badan ayaan ogaan lahayn. Marka qofka cilmigii mataqaanaa waa in uu cilmiga uu yaqaano uu u ziyaadiya ishoosaasin, tawaaduc, sidoo kaleetana dulqaad waa inuu ziyaadaa, qof dulqaad leh, sababtaa cilmiga oo bartay iyo tajribooyinka uu bartay daraaddeed waa inuu dulqaad yeeshaa. Waana inuu ogaadaa in cilmiga Alle uu ka ballaaran yahay fahamkiisa. Fahamkeenna kooban iyo wax yarkaan ognahay cilmiga Ilaahay ayaa ka ballaaran. Axsaahu Allah wa nasuuh. Marka mataqaanaa cilmigana Allah subxaana wa tacaala uu leeyahayna ma koobi karno. Haddaba maxaa loo baahan yahay? In qofka cilmigiisa uusan kibir gelin oo uusan iska dhaadhicinin sheekhaa tahay, cilmigaada intaasuu gaaray, fatwadaada ayaa ugu saxsan iyo wixii lamid ah. Culamo isradinaysa oo midka kale oo midba midka kale oo sheeganaya inuu kan ka cilmi badan yahay, kanna uu qaldan yahay, oo mataqaanaa waxaasoo dhan waa tusaalooyinka muujinaya in qofka cilmigiisa uusan wax badan ku ziyaadin. Aan ka gudubna haddaba hubka afraad oo Dajaal isticmaali doono waxaa waa fidnada awoodda. Jawaabteeduna Dulqarnayn ayay ku jirtaa. Dulqarnayn waa ninka keliya adduunka maxaa adduunkoo dhan maamulay. Afar nin ayaa la sheegaa, waa ninka afraad ama ka mid ah afartaas nin oo adduunka dhan hal mar xukumay. Ma jiro nin shanaad. Mashriq iyo maqrib ayuu isku maray, ummado kala duwan ayuu arkay. Wuxuu sameeyey sadkii Ya'juuj wa Ma'juuj lagu celiyey ama mataqaanaa adduunka ummadihii ay dhibi jireen looga moosay ayuu sameeyey. Dajaal marka muxuu samayn doonaa? Wuxuu yeelan doonaa awood aan caadi yihiin oo la imaan doonaa.
Inuu dadka ciqaabo, naarta geliyo, jijibiyo, dilo qofkan, waxaasoo dhan. Dad badan waxay marka u hogaamisami doonaan awaamirtiisa iyo awooddiisa. Laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu noogu soo qaatay ama nagu tusaaleeyey qisadii Dulqarnayn, boqor awood weyn lahaa, hase yeeshee markasta wuxuu dhihi jiray: "Qaala haadaa raxmatu min rabbi", tani waa naxariis eebbahey oo Allah subxaana watacaala uu siiyey. Qofka marka awoodda markuu helo, waa inuu awooddaas u adeegsada cadaalad inuu ku keeno. Oo sheekooyinkii, qisadii, muxuu ahay, wiilkii uu dilay, muxuu ahay, safiinadii uu duleeliyey, agoontii uu derbiga u dhiso, kansiga ugu jiro, oo weliba xitaa u diidan inay wax siiyaan, ilaalinta dadka laga maaragta gardaran yahay, dadka laga tirada badan yahay, adeeg inaad bulshada uga adeegto cilmigaa kale loo baahan yahay. Mana uusan adeegsan, mana u adeegsan kibir. Iyo markii loo diiday Nebi Muuse uu ku yidhi: "Maxaa derbiga ugu dhisaysaa? Ajar maa ka qaadatid?" Marka casharka aan ka barnayn meeshan waxaa awooddu waxay noqotaa khayr marka lagu hogaamiyo ama loogu hogaansamo ama loo isticmaalo cadaaladda. Ugu dambayntii, marka afartan sheeko aan isu geyno, waxaan arkaynaa Dajaal in uu dadka ku imtixaanayo diintooda, hantida, cilmi iyo awood. Allah subxaana wa tacaala Suuratulkaaf ayuu nagu siiyey afarta jawaabood oo waxaasoo dhan jebinaysa, oo fitnadaasoo dhan jebinaysa. Taasi waa sababta Nabiga sal alla alay wasalam u fara muslimiinta inay akhriyaan Suuratulkaaf jimcaha, una xafidaan aayaheeda ugu horeeya, 10-ka ugu horeysa ay xifdiyaan. Suuratulkahfi maaha oo keliya suurad la akhriyo, waa manhaj mataqaana aad loogu talagalay in lagu dhiso iimaanka, lagu ilaaliyo qalbiga, lagu badbaado, loogana badbaado fitnooyinka waaweyn ee dunida iyo fitnada Dajaal. Adduunka fitnooyin kale oo hadda ugu fitno ka daran ma jirto fitnooyinka diinta. Qofka inuu ku fitnoobo, hanti inta helo inuu ku fitnoobo, ku qooqo ama ku kibro. Sidoo kaleeto cilmiga oo bartana inuu maaragta asagana kibir u ziyaadiyo, awoodda inuu u isticmaalo dulmi iyo inuu dhibaato dadka u geysto. Haddaba salaadda markaan tukanaynana, taxiyaadka ugu dambeeya waxaan ka cudubilaysanaa fitnat almasiixi dajaal, waxaana dhahnaa: "Allahuma innii acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal." Qaybtaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa xiriirka ay leeyihiin afarta qisoo lasoo qaatay oo Suuratulkaafi lagu soo qaatay iyo Almasiixu Dajaal, afarta fitno oo la imaan doona. Sidaas ayaana uga badbaadi karnaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.